Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharafu dhimatay haddii aad maqli jirteen, waxay ku dhacday reer Laascaanood. Haddiiba ay waxaanu wax saxa yihiin, reer Laascaanood sharaftay adduunka ku lahaayeen iyo tay gudaha Soomaaliya ku lahaayeenba labadaba waa dubteen. Inta saas u karsadeen ay meel ku tuurteen. Xamse Cabdi Barre mooshin xilka qaadis ah ma laga keeni karaa? Mase dhaqan gelayaahay kula tahay adiga fikirkaaga in maanta Xamse Cabdi Barre mooshin xilka qaadis ah laga keeno? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaan Garaad oo idinle 24kii saac ee lasoo dhaafay barta social mediaha waxaa saas u ruxay, saas u ruxay, gilgilay mooshin la sheegay in laga keenay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maxaa ka jira mooshinkaas? Haddii uu jirase halkou marayaa? Yaa wata? Ma rumaa ma beenaa? Maantay iga dhegayso, maantay dhego aad ku dhegaysato yeelo. Dhanka kaleetood, magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo weji kaleetood la soo baxday. Anigu sidayda war aan qariyo, war aan qariyo ma hayo. Meeshan dhinacan waxaa iga saaran, sida aad u jeedaan, taalladii oo calankii Soomaaliya oo ku xardhan yahay. Dhinacaanna waxaa iga saaran taalladii oo calankii khawaariijta oo ku xardhan yahay. Dhaqankii calankaas waxay yidhaahdaan Soomaalidu, waxaa la yidhahdaa Raayatul Islaam, laakiin markii la jooga Soomaaliya ama sida uu caalamka uga diiwaan gashan yahay waa calankii nimanka arxanlaawayaasha ah ee khawaariijta. Waayaa dhowayna nimanka Somaliland waxayna lahaayeen Laascaano argagixiso ayaa ka dagaalamaysa. Bal xaaladdaa ayadana waan dul tegayaa iyo Laascaano oo weji kale la soo baxday. Anigu sidayda dulmi dadka uguma garbeeyo. Muuqaalkaa waan dul tegayaa asigana haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo xalay iyo maantay, adiga ugu dambays 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa barta social mediaha saas u gilgilay qaluubta ummadda Soomaaliyeedna fikir iyo fajac ama kaag uquus iyo qaracan ku abuuray mooshinno la sheegay in lagu gilgilayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saas loo karkarinayo, la karkarinayo oo saacaddiiba 15 mar la shidayo. Mooshinadaas oo lala dul joogay, sida la sheegay, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maxaa ka jira labadaa mooshin? Maxaa ka jira? Haddaba waxaa ka jiro maantay iga dhegayso, anigaa kuu balballaarinaya. Labada mooshinba labaduba waa fake, labada mooshinba waa fake. Laakiin horay sidii aan idinkugu sheegay, rag danley siyaasadeed ah oo lacago saas u farraqayo, lacaga saas u farraqayo, lacago saas u farraqaya ayaa jira oo raba dowladda Soomaaliya inay afka dhulka u geliyaan, oy kacdoon ku sameeyaan, oy afka ku burburiyaan, oy jeebka ku burburiyaan, oy gacanta ku burburiyaan, oy dhan kastaba ka dilaan. Mooshin laga keenay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo miiska la soo saaray ama la soo saari doono kulamada soo socda horta ma jiro. Mooshin laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobana ma jiro oo xilligan miiska saaran. Laakiin rag baa raba inay ololeeyaan, oy afka ku kiciyaan, oy xildhibaanada canjal ku guraan, oo xildhibaanadu saas darteed ay kacaan, oy ololeeyaan mooshin oo maaragtay ay luufluuf ka helaan, luufluuf.
Ay lacago ka helaan. Rag baa khasaaraha ummadda Soomaaliyeed u ololeeya, rag baa burburka ummadda Soomaaliyeed u ololeeya, rag baa kala dilka ummadda Soomaaliyeed u ololeeya. Ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre waa nin shaqadiisa wata oo howshiisa gudanaya. Sidoo kaleetood dad baa cuqdad iyo colaad ka qaba wixii habeen hore dhacay iyo isku shaandhayntii oo rabay golaha wasiiradoo dhan in saas la siiyo, qaar la diro, qaar la bedelo, qaar laysku dhex shaandheeyo oo ayaguna ay luufluuf ka helaan maadaama ay sagxad ka soo istaageenna. Waxay rabaan inay dab ku shidaan ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kaleetood waxaa jiro dad raba in mooshinna kacaan oo mooshin kaliya la wado oo qalalaaso laga shaqeeyo oo dab la ololiyo. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobana wuxuu noqday nin oday ah oo rugcaddaa siyaasadeed ah oo sharci ku yuurar ah oon wixii la arka qabanin. Sidaa aawadeed dad baa uurka ka dhibsaday oo raba inay qalalaaso ku furaan. Labadaa mooshin marka waa waxba kama jiraan. Ummadda Soomaaliyeed yaan la jaha wareerin, jawgu waa degan yahay, isla xisaabtan baarlamaanku oo wado wasiiradana lala xisaabtami doono ayaa socda. Halkaa haddii aan uga tago mooshinadii xalay iyo maantay lagu gilgilayey barta social mediaha, qaluubaha ummadda Soomaaliyeedna la isaga hor keenayey. Magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool oon ugu ololeynaynay Khaatumo State weji kale ayay la soo baxday, weji kaleetood ayay la soo baxday calan looga yaqaano caalamul islaam, raayatul islaam. Marka Soomaaliya la joogana loo yaqaano calankii khawaariijta ayay ka taageen taalladii ay shuhaadaha ugu magac dareen ee calankii Soomaaliya ka babanayay oon horay ugu taageernay. Kollayto meeshaa calankaa in lagu sawiray oo maantay calaamadaasu ay ka taagan tahay Laascaano waa warmadoonto. Rag badan oo aan la xidhiiray waxay ii sheegeen in lagu fududaaday oo dad ay si qaldan u sameeyeen oo wax laysaga raalli yahaa aysan ahayn. Reer Laascaanoodow, inaan idinku fududaado ama idin dacaayadeeyo ama wax aadan iga astaahilin aan idin dhaho ma rabo. Wax badan baa iga soo galay, juhdi badan baa iga galay Khaatumo State, wakhti badan baan u huray, wax badan baan u dagaalamay, dad baan u wada collownay oo inaan isku feerna xataa aan ku sigannay oon ku kala dhimannay Khaatumo State. 6 saacadood oo hadda dhiman baan idiin qabanayaa, maadaama 24 saacadood wax dhan oo calankaa madow meesha ku sawiran yahay. Calankaa waa inaad meesha ka tirtaan. Calankii Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ay isku raacsaneeday ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyeyna aad ku soo celisaan. Haddii aad weysaan, calankii faraska lahaay ee Khaatumo State waa inaad ku dhejisaan. Haddii aad weysaan, waxaan idiin aqoonsan doonaa sidii maamulka Somalilandba uu sheegay Laascaano in argagixisa ka dagaalamayso, in argagixiso lagu naas nuujinayo, in meeshaa maanta wixii ka dambeeya ay la mid noqonayso argagixisada maanta aan kula dagaalamayo gobolka Galgaduud oo ciidanka loo sii daabulayo. Sidaa aawadeed 6da saac oo soo socda meeshaa waa in wax laga beddelaa. Reer Khaatumow, reer Laascaanoodow, horay wuxuu yidhi awalaan kuu dildilqaayo agowgay diini disheen. Awal baa la idiin dildilqaayey oo Somaliland meelay idinka soo gasha la'ayd, laakiin maantay haddii calankii Soomaaliya aad tirtirtaan eed calankii madoobaay ku soo dhegsataan, maanta waxaad noola mid naqanaysaan ama aad noo naqanaysaan khawaariijtoo kaleeto. Maantay ma idin weerarayo, muuqaalkayga ugu horreeyey ma idinku weerarayo, ma idinkula dagaalamayo, ma idinku ceebaysanayo. Wax lagu fududaaday inay tahay baa la ii sheegay. Dadkana inaad dam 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 dig tidhaahdo lama rabo.
War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Intaasaan idin leeyahay. Sidoo kaleetood shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya ee la jahawareeriyey, siyaasadda lagu jahawareeriyey, runta halkan baad ugu imaanaysaan, runta halkan ayaad ugu imaanaysaan. Cidna uma hiiliyo. Muuqaalka share garay, like saar, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhag, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.